Galmudug waa dowlad lixda dowlad goboleed ka mida ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka waa ma hoos tagto, goonina olama mataansana.
Galmudugna dowlad dhexe la'aanteed ma noolaan karto. Galmudug dowlad bay u baahan tahay, dowladda dhexeyna la shaqaynaysaa, ayadayna leedahay.
Waxaana taageersannahay dowladda federaalka ah. Warka ay nimankaas sheegeenna annaga shuqul Galmudug shuqul kuma laha. Galmudug dowladda ayay taageersan tahay, ayadaa maaragta i sheegeen afaaraheeda wadata. Sidaas darteed waxaanu leenahay howlihiina qabsada. Nimanka gabolkoodu sii dhacay iyo kuwa xilka laga qaaday meelaha orordayo hadda xisbiyo siyaasadeed iyo xisbiyo jabhado ciidamaan la samaysanaynaa. Maxay u samaysanayaan? Waa dhammaaday dagaal sokeeye.
Waxaanu soo dhowaynaynaa dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayaan soo dhowaynaynaa. Saacaddaanna diyaar uma nihin kala qoqob iyo kala faquuq Soomaaliyeed iyo iska horkeen Soomaaliyeed iyo colaad cusub oo Soomaaliya hadda laga bilaabo diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka iyo dowladda Galmudug.
Kaloo rabaa inaan xuso arrinta lagu dhoodhoobayo meesha la yidhaha Garowe waa xukun jacayl. Markuu ka dhammaaday xukunkoodii ayay waxay rabaan inay sii seeta dheeraystaan, isla markaasna ay muddo sii joogaan. Awgeed waxaan leenahay ummadda reer Galmudug, ahliyad jabinina. Waxaad haysaan tubtii laydinkugu talagalay, waddadii toosneed ah, sharcigaa ku taagan tihiin, dastuurkaa ku dhaqmaysaan, waana laydin xusi doonaa. Ummadda reer Galmudugna dhammaan waa idin xusi doontaa. Baarlamaanka 89-ka ah ee baarlamaankii hore ah waa la xusin doonaa, waana taariikhdan waa geli doontaa. Dadka hadimeeyey oo jariimada u geystay Galmudugna ayakana lama ilaabi doono. Aadaana u mahadsan tihiin.